Wafdigaannu wada soconno anoo magacooda ku hadlaya, marka ugu horreeya waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan niyad furaanta ah ee aad noogu soo dhoweysan halkan. Aad iyo aadna waannu idinka mahad celinaynaa. Sidii maayarka u sheegay, arrimahana hordhac bay inoo noqonayaan, da waynuu fadhiisanaynaa, waynu ka talinaynaa, waynu ka arriminaynaa. Waxsaan idin xasuusinayaa waayihii hore, wakhtiyadii adkaa, nabadgelyada sida aynuu soo dhignay iyo sidaynuu soo asaasnay ayaa caaqil ka adkayta maanta taagan. Halkii un baynu ka wadaynaayo. Ahmiyaddeennu waxa weeye inaanay nabadgelyadu inaga burburin. Halkaynuu soconnaa waxa weeye inaanay nabadgelyadu inaga burburin. Wixii arrinana cid walbana waynuu xaqsooraynaa, cid walbana maxaanku dhahdaye hawsha ay leedahay way ka bogmaysaa. Arrintanna waynu isaga imanaynaa, waa laga hadlayaa, laakiin intaan hordhac ahaan u sii sheegayo, shicibkana ku baraarujinayno, waxa weeye in nabadgelyada aynu ilaalinno. Waxa inoogu qiimaha badan leh ee inoogu maxaanku idhaahdaye ahmiyadda badan leh ee aynu ku noolahay waa nabadgelyada. Nabadgelyadana waa laynagu majeeran jiray, waynu ku dhaqannay, waynu ku tarannay, waynu ku xoogsannay, waynu ku ganacsannay, waynu ku horumarnay, ubadkeennii waxbaynu ku barnay. Meeshaan intaa oolini lagumana ganacsado, ubadna laguma kororsado. Xukuumadda haddii aanu nahayna, waxaanu annakuna ballan qaadaynaa nabadgelyada inaannu maxaanku dhahday labada gamcoodba ku qabanno, inaannu nabadgelyada xoojinno. Xukuumadda wixii loo la leeyahay iyaduna waajibaadkeeduu yahayna waannu dhammaystiraynaa, waanaanu gudanaynaa. Xilka xukuumaddana waannu gudanaynaa. Sidaasay noo ahaanaysa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Runta lagama maarmiyo sida roob hilaaco oo lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelino adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusana ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.